Cod dheer ayay maalmo ka hor ku dalbadeen gargaar bini'aadanimo markii guryahoodu gubteen.
Waxaa ka codsaa inay dhaxantaa naga kiciyaan, qoraxdaa naga kiciyaan, noo soo gargaaraan. Wax cunna ma haysano, raashinkeena waa naga gubti, wax dhan waa naga gudbi, hooy ma haysano, balaankaanaa fadhinaa, joodir ma haysano, allaab wax ku karsano ma haysano, meeshaanaa fadhinaa. Walaalee muslim dal iyo dib jiraan waxaa ka codseynaa inay noogu soo gargaaraan. Ilaahay gargaar leh.
Ahayna Soomaaliyeed taageer karaan, noo kaalmey karaan, hanoo kaalmeeyaano dhibka faay qabna iyoona aragoo hayan la unduubi.
14 cisho oo qoraxda iyo dhaxantu ku dhacayeen labadani qoys oo guryahooda dab qabsaday kadib, walaalo Soomaaliyeed ayaa ugu deeqay lacagta loogu dhisay, kuwaasi oo u damqaday goortii ay daawadeen warbixin ay warbaahinta qaranku ka sameysay. Labadani qoys oo degan laanta koowaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa loo dhisay guryo ka waaweyn kuwii ka gubtay, ayadoo loo soo iibiyey maacuuntii iyo agabkii ay ku seexan lahaayeen. Waxayna u mahadceliyeen cid waliba ee ka qayb qaadatay gurmadkooda.
Walaashay Saaro Sheekh Maxamuud Cali way duceysan tahay, deeqdayna soo gaarsiis wayna soo gaartay. Walaalkeed Fu'aad waa noo dadaalay, guryoo noo dhisay, joodariyaal waa noo dhigay, shumacyo waa noo keenay. Maanta aadoo aad u faraxsannahay. Walaashay Saaro iyo walaalkii meesha noogu soo kaalmeeyey way mahadsan yihiin. Ilaahay muraadkooda Allah sahlo. Iyo walaalahay heer Muqdisho oona duubeen tacsiidana. Ilaahay meel kastoo joogna waa ugu duceeyna, adooga jannada Araxmaan Allah u siiyo, muraadkeedna Allah sahlo, waxay jeceshahayna Allah siiyo. Walaalahay meesha joogaan iyo macal ayada foosha wax kasto Allah u fududeeyo, waana caawisiyo, Ilaahay caawiyo.
Walaashay Zaar Maxamuud Cali waa mahadsantahay 100%. Walaalkay Fu'aad waa nool jooga, guri waa nool dhis, maasha Allah. Wii meesha joogna waa u duceyni, adana kheyr Allah ku siiyo, muraadka Allah sahlo. Wax soo dhiibtan Ilaahay muraadkood Allah sahlo, waa u duceyni, ayagana waa faraxsannahay, maasha Allah. Guri waa noo siiyo, guri aakhir, guri adduunya Allah ku siiyo, kheyr Allah siiyo.
Dhaqaalaha lagu dhisay guryahani waxaa ku tabarucay walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka Denmark, kuwaasi oo usoo wakiishay Fu'aad Maxamuud Cali.
Asxaab, famil, qaraabo, intii ka qayb qaadatay ciddaa masaakiinta guriga loo dhisay 14 beri meel cidla seexanayeen. Walaalaha muslimiinta oo gacantooda wax usoo geliyey oo jooga waddanka Denmark, oo kow ka tahay Saare Maxamuud Cali iyo asxaabteeda, waxa usoo gurmadeen. Ilaahay ajir xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idinga siiyo. Dad masaakiin ah maanta 14 maalin waxay seexanayeen dabeeshaan. Alxamdulilah, maantana gurigana waad aragtaan, saanaa u dhisnay, qolalkana waa u habeenay, meel waxay ku jiiftaan waxaana waa u habeenay. Waa taariikhda bisha markay ahayd adiga Janaayo adiga 15-teeda meelahaasaa guriga dab ka kacay, aada u baabi'iyey, hal xabo u reebana ma lahan, wax shumac iyo sariir iyo wixii dhan way baaba'een. Alxamdulilah, dadka walaalaha wax soo dhiiba Denmark joogo, kheyr Allah idin siiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, khaasatan walaalaheena Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagana qayb libaax ka qaateen, walaasheen Khadiijo. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.